والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى جل شانه وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أيها الإخوة الأعزاء، sidii shiikha uu noo sheegay, waxaan isugu nimid munaasabadan ah al-Israa iyo walmicraaj. Israha iyo micraajka, sow shiikhu sheegay, waa laba marxalo. Waxaa la yidhaha rixla ardiya iyo rixla samaawiya, safarkii dhulka iyo safarkii samada. Saas markii la yidhaahdo, labadaas qaybood ayuu u kala baxaa, laakiin mid walba waxay leedahay lahaa cajaa'ib kathiir, cajaa'ib badan oon la soo koobi karin ayay leedahay, oo faraha ka badan, oo nasri iyo nasri in lagu soo koobo ka macnaha ka weyn ayay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxyaabuhu u dheelmiyey iyo waxyaabuhu u sameeyey saan horeba u sheegnay. Insha Allahu tacaalaa waxaan ka taaban doonaa horta sababka, horta maxaa keenay israha, horta maxaa keenay, sababka keenay horta muxuu yahay israha nabiga in la dheelmiyo, horta maxaa kalifa? Horta waa in laysu la ogaadaa. Inta hadda maha fadhida waa inta taqaana waaye, laakiin waxaa la yidhi haddii meel isugu yimaado qoom ayma ku kulmaan, laba xaalaa ka imaahayso. Qofkan aqooninna oon ogeyna wixii aqoonsaha, wixii uu baranaa oo jaahil ka ah. Qofkii yaqaana wuxuu u naqanaa tadkiro u naqanaa ha la yidhi. Intaa marka waa intuu tadkirada u ahaa mugu mahane, kulli waa taqaaniin Israa walmicraaj. Israha iyo micraajka xadath cadiima oo faraqa bayna alshirki waaliimaani waay, xadath weyn oo yimid oo islaamka ka dhacay dhexdiisa, oo haddana kala geeyey shirkiga iyo iimaankii kala geeyey, ahlu shirki ahlu iimaan kala saaray, oo mayaza bayna ashirki waalkufri kala sooco u ahay, sida noo imaan doonta. Waxaa la sheegaa marka dadku waxay yidhaahdeen sabab kasta wuxuu leeyahay, macnaha wax xadath kasta lahu sabab, xadath kasta oo yimaado sababuu leeyahay. Matalan markaan soo qaadano kaleetood, hadda meel yar inkastoo qaadiyo mawduucna ay tahay tayamumka oo kaleetood, oo ogtihiin markuu imaanaya meeshuu ku imid sababaa loo yeelay mugta, waana cibaadadii. Haddii marka cibaadada sababa loo yeelay, idan marka israha micraajkana waa in sababa loo yeelaa. Sababku muxuu ahay in lais weydiiyo. Markay Caaishu inta isku waxaysata la waaye ee dadkii aad mashquulisay la yiri iyo kabacdi waatii ayado tayamum ay soo degto, waa ogtihiin, waa iska taqaanin waaye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau arkay cajaa'ib badan oo ku arkay safarkii oo dhulka ahay. Wa acjaba minhu wuxuu kusii arkay haddana acjab minha, haddana wuxuu kusii arkay markii la dheelmiyo, markii la icraaj micraajka la galo, u haddana sii arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ka kooban yahay israhaas dhulka ah, micraajkaas. Waxaa la yidhaha marka culummadu afaray u qaybiyaan, afar qaybooday ka dhigaan, afaray u qaybin jireen culummadu markaan arki jirnay, laakiin lagama gaara hadda, waqtigaba iska cariri soo ma ah. Laga bilaabo baytul Masjidulxaraam laga bilaabo ilaa Masjidul Aqsa laga gaaro, Baytulmaqdis laga gaaro, waa isra, waa mawduuc. Laga bilaabo maxaan ku yidhaahdaa marka mahaas waa qaybaa looga hadlaa. Qeybta labaad waxaa looga hadlaa nabigu wuxuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam ambiyadi Ilaahay, ambiyadiisa rusiyuu la kulmaa la yidhi.
Nabiguna ma noo hadduu la soo saaraaye, nabi nool ma jirin. Kulluhum maatuu ilaa Ciisa bna Maryam calayhi salaam. Bal rafacu llahu ilay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha, bal rafacu llahu ilayha la yidhi. Laakiin inta kaleeto inay dhimatay la xaqiijiyey, waa dhinteenaa la yidhi. Mugta nabiga waa loo kulmiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa loogu kulmiyey meeshaas la sababta lagu kulmiyey maxay tahay? Waa looga hadla iyadana. Waxaa kaleeto looga hadlaa haddana nabigu sala allahu calayhi wasalam rabbigiisa ayuu loo hadlaa la yidhi. Waa la hadlay, waa u tagiyey, qaniimo ka soo qaatay. Maxay tahay? Qaybta afaraad waxaa looga hadlaa caqiidada. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markii uusu ka baxay Isriya, uu ka baxo xagga la tegay, jaranjaraa loo keeno, curuujow sameeyey, halkaasuu aaday. Ma waxaa la leeyahay Ilaahay amahaa jira? Ma la dhaha? Maya, ma la dhahaayo. Nabigu wuxuu tegaa la leeyahay macnaha makaan oo la yidhahdo makaana makaanu istiwaa uu tegay. Wuxuu tegay makaanu qurbiyow tegay. Wuxuu tegay sidatulmunta mahaasuu dham uu iska aaday. Ma waxaa la leeyahay caqiidada waa laga hadlaa, qeyb laga hadlaa. Waxaa la yidhaahdaa war hadow rabbi rasuulka meesha usu aada halkaamu Ilaahay jiraa, Ilahay meesha mu jiriyaa? Sida wahaabida ay aaminsan tahay leeyahay heblow jiraa ilaada ay leeyihiin kaliya mahaas kaliya mu jiraa bis, wax kale ma jiraan miya? Nabi Ibraahimna aadiis way taala, wuxuu yidhi: "Innii daahibun ilaa rabbii sayahdiini." Samada ma ahayn ya rabbi, innii daahibun ilaa rabbii samada ma ahayn ya, naasuu aadaya mugta. Afartaas qaybood marka loo kala qaada ha la yidhi afartaas qaybood. Marka haddaan gudagalno sababka ugu weyn oo horta la qaadahayo wuxuu ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay afdalu khalqi ajmaciin inuu ahay. Horta kow, nabigu sala allahu calayhi wasalam makhluuqnan nabigiis Ilaahay ayaa sharfay, wuxuuna ku sharfay tashriifan min cindi illahi tacaala wa tacdiiman min Allahi caza wajal. Tashriif iyo tacdiim uga yimid xagga Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ahay. Horta marka ugu horeysa kaasaa ugu weynaa la yidhaah. Waxaad ogtihiin marka nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa dhala Cabdullahi bin Cabdilmutalib, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib. Wada ogtihiin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib qof aan hooyadiis ahayn ma guursanaan la yidhahdaa. Hooyadiis kaliya oo aroosay, qof kale lama guursan. Qof uu la guursada ma jirto oo aan ahayn macnaha Aamina kaliya ayuu guursadaa macnaha Cabdullahi bin Cabdilmutalib ninka la yidhaahdo. Cabdullahi bin Cabdilmutalib waxau dhintay asoo uurka hooyadii ku jira, uu nabigu ku jira uurka hooyadiis Aamina ku jira uurkeeda ayuu Cabdullaahi dhintay. Markaasi wuxuu culamadu dhihi jireen nabigu wuxuu ahay uurku hir oo ahay leeyihiin dadka. Marka waxay u muhdaan qofka uurku jir, uurku hirkaa, waxay leeyihiin bis aad ay ugu muhdaane moogta nabigu gaara. Hadda sheikhi ninkaas saas ahay, nabigu gaara, rasuulu gaara, wax kastoo gaara, weligow gaara, mahaasoo ka imaha. Bal waxaan arkaynaa dadka xataa oo ahlullaahiga ah haddii lagaga sheekeeyo meelahay ka soo mareen waa yaabaysaa mugta, meel iyo meelahay soo mareen waa yaabaysaaba. Hooyadiisa markaa iyadoo uurka ku jirta u dhintay Cabdullahi bin Cabdilmutalib. Nabigu muga muxuu yahay? Uurku jir waaye, waana yatiim oo macnaha huwa yatiimun fii badni ummi. Hooyadiis markay dhashay way soo qaaday, waxaa loogu bishaareeyey ninka la yidhaahdo Cabdulmutalib oo abkowgiisa. Waxaa loogu bishaareeyey islaanti wiilkiisa islaanta uu ka dhintay oo Aamine ahayd inay wiil u dhashay oo wiil ay dhashay islaanti. Abkowga Cabdulmutalib uu soo baxay oo inta yimid ayuu qaadiyey. Waata mawlidka ku qoran tahay oo leeyahay: "Alxamdu lilahi aladii acdaani hada alghulaama tayiba alardaani qad saada fi lmahdi cala alghilmaani wucuuduhu lilarkaani xataa araahu baaliga albunyaani anta aladii smuta fi lqur'aan." Uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa waxaa iskale warkaas Cabdulmutalibaa qadaa la yidhaahdaa, asagoo la dawaafaya Kacbada la dawaafayo, cunuga gacanta saas ugu sida ee la dawaafaya, saasay cunuga ku jiray. Idaa marka nabigu sala allahu calayhi wasalam marka usu dhalayay, waad ogtihiin qisa dheer waa ina nuur rilaaca dhalashadiisa wuladadiisa gaara looga hadlaa. Waxaa dhimata marka hooyadiis asoo 4 sano jiro, 4 sano asoo jiro ayaa hooya dhimatay. Macnaha waxaan rabaa sababka inaan ka hadalno. Sheekh Maxamed hore ugu sheeg.
Waxau ahay marka 4 sano asoo jira ayay hooyo dhimatay. Markii horena waxaa dhintay aabbaa dhintay. Nabigu marka muxuu yahay, shalay wuxuu haystay aabba ma haysan, aabba ma lahayn, aabis wuu dhintay. Hooyaa xanaanihiisa oo hooya tawalihiisa, hooyana way dhimatay. 4 sano asoo jiray dhimatay. 4 sanana wax laguma, qoftu iskuma kaloorey karto, waxma qabsan karto. Maxaa dhaca markaas? Marka uu dhimayey, markii hooyo ay dhimatay, waxaa kafaala qaaday oo haddana la wareegay abkowga oo haba hooyo ku halaynaya. Inta soo baxo wuxuu yidhi: "Anaa qaadayo, anaa kafaala qaaday, anaa la wareegayo." Cabdulmutalibaa qaaday, abkowgiisa ha qaaday. Cabdulmutalib aa haya marka. Cabdulmutalibkii haddana dhintay. Hadduu su haayay 2 sano, 4 u jira, 2 sano u haayay. Markaas meeqa sano u jiraa? 6 sano u jiraa. Asagoo 6 sano jira haddana Cabdulmutalibkii hadda abkowba haddana dhintay haddana. Markaasuguna lahayna hooyo ma laha. Waxaa ku xogsada aabba ma lahaynin ewel, hooyo ma lahaynin, hooyo way dhimatay haddana. Abkowgii xalaanayhaya haddana haya, haddana wou dhimaye. 6 sanona xataa tamyiiz uma xasilin weli. Qof iswaaba nabigu u xasiliya, laakiin 6 sano haddana waa qof yar waayo oo macnaha ma waxay kartay mugta uu dhimay. Idan marka markuu isu dhimay abkowgu isu dhimay, Cabdulmutalib nin weyn oo la yaqaano u ahay. Waxa u dardaarmay Abi Daalib oo markaas ahay aabihiis aq shaqiiqa la ahaayo, isku hooyo aabba ay ahaayeen. Abi Daalib ayuu kala dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maandhow wou kuu duceynaa, igaarkayga wiilka uu ka tega." Isagu hadda nabi iyo waxaas, laakiin wuxuu yidhi: "Wiilka igaarkayga usu ka tegay aan kala dardaarma." Huri markuu dardaarmaayey saasuu uu ku sheegay meesha inuu waxay hayo. Hadduu dhimahayo la dardaarma marka Abu Daalib uu la dardaarmay. Abu Daalib marka wuu hayjiriyey, way ogtihiin, saa soo barbaariyey. Wuxuu joogi jiray meeshiisa. Xataa bacdu riwaayad kay kufaarta dadku ay yidhaahiin, nabiga la su'aalo, la yidhi: "Abi Daalib maxuu kaa helay? Waa kuu dadaaliyo, wax badanoo kuu qabtay oo dadka uu kaa difaacayo, wou ku soo xalaaneeyo, mahaasuu joogi jiray, maxaad u tartaa?" la yidhi nabiga sala Allah maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu wuxuu yiri suu Abi Daalib uu yiri, wuxuu joogaa howga naarta laxlaax oo min naarin ah, meel hoosoo ciraf kasta ku ka joogaa howga, laakiin kuwa kaleeto waa la tiimbiyo, naartaa la tiimbiyo usugu. Laakiin wuxuu yiri wax yar ilaa gaal isma ogole moogta in loo duceeyo lagaa yeeli maayo moogta. Laakiin wuxuu yiri aniga amaaldhamihiyo nabigu wuxuu yiri xoogo yaroo meel Abu Daalib meel yar sokayso oo cirafka ah oo ka jooga. Waa taxdiiska soo dhahaye, waa ninka ugu, maxaan ku yidhahda, cadaab yar, cadaab ahlunaarka ninka ugu cadaab hoose, ugu cadaab yar Abu Daalib waa la yidhahda moogta. Waana macnaha dhuxul oo ku taagan yahaa la yidhi. Magaasii taqliiq dimaagu maskiisa karkaraysa, waa meesha ugu yar. Laakiin haddii wax kale loo fiirsaa ka daran moogta. Wuxuu naarta meel sokuu ka jooga, wuxuuna ku gaaro wuri tacdiimkii iyo takriimkiisu ahay jiru ku gaaro wuri. Hadduu rumey lahayo usan qaada lahayna, anugu waa u dadaala maq, laakiin uga diida wuri moogta. Waxaa dhacda marka markii usu cabaar usu joogay, nabigu sala Allahu calay wasalam wou koriyey, wou weynaayey, guriga Abi Daalib wuu ku koray. Markaasaa waxaa loo baxshay Maxamedul Amiin aa la dhihi jiray, waxaa Maxamedulsaduuq aa la dhihi jiray, magacahaas fiican asoo yar. Waatan uu leeyahay xikmada ugu weyn waxay tahay oo waxaa loo marsiihaayo xadiidka nabiga sala Allahu wasalaamu caleyh oo usu yiri: "Adabanii Rabbii ihi fa axsana ta'diibii." Rabbigay adabeeyey, fa axsana ta'diibii. Ilaahay qaadiroo ku ahay inuusan dadka usan ka dilin oo usan tawalin, laakiin waxaa la diidaya bini aadamku waa manad badan yahayoo saasaan kuu qabta iyo waxaasaan kuu sameeye iyo saas ou leeyahay si uusan u dhihinin. Hataa habarta haddii ku tira mana waxa uhaan kaa soo maray ku leedahay moogta. Habarta hooyo ku dhashay firkeeda waa saxna, way kaa soo martay moogta, laakiin uu sheegayahay moogta. Marka inaan bacda la sheeginba, Ilaahay asigu marka ugu talagalay inuu isugu barbaariyo oo rabeeyo, isugu asaga ku talagalaba Allah subxaanahu wa tacaala. Hadduu marka weynaayey, sida la sheegay, waa tii isu nabanimo u timid. Wuxuu guursaday Khadiijo ou guursaday intowna qabla nubuwa, qabla risaala ayuu Khadiijo aroosay. Waxaa la sheegay israhaanu wuxuu dhacay taariikh ahaan, wuxuu dhacay marka la yidhaahdo sanata 8 min albictha, bicthadii sanadii ka sideed aheed ayuu dhacaa la yidhahdaa isruhu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Idan marka haddii macnaha waxaas waxaa la yidhahda wixii ka horreeyey risaalada ka horreeyey waxaa la yidhaahdaa irsaasadaa la yidhahdaa, waxay nabiga u xasila waaya nabiga sala allahu wasalaamu caleyh. Saas markay sameeyeen, nabigu waxau aroosay Khadiija. Khadiija marka uu soo aroosou guursaday Khadiija uu la joogi jiray. Waxaa difaaci jiray marka aad iyo aad u difaaci jiray Abu Taalib u difaaci jiray, ku tegi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxyaabuu ku difaaca waxaa ka mid ahayd Abu Taalib. Maalmuu nabigu inta soo baxay, intay niman inta Quraysh inta kulantay oo meel isugu timiday, waxay yidhaahdeen: "War cunugan oo dhacdhaca badan la yidhi oo maca qaylada badan waxa sheega waana dhibiye, Abi Taalib adigna kuma dhaafi karnee, maxaan samaynaa? Ma naga celisid ninka asiga ah cunuga dhalla? Qad safaha axlaamana, dabaalaatihin oo dhahu yiri waddanka ilaahyaadba dhagax man caabudaysiin, wax dhagax caabuday wax caqli wax kama ogee, dabaalaatihiin." Markaase waxay yidhaheen: "Qad safaha axlaamana wacaaba diinanaa, diinkayana waa ceebay yiriheen, axlaamtayna waxay yidhi doqonaadtihiin, waxba ogdeen, juhalaadtihiin dhahu yiri. Wacaaba diinanaa washatama aabaa'ana, aaba'dayna waa caayay, wa faraqa jamaacatana, jamaacadayna waa kala geeyo, jamaacada shirki haysana bis aa lagu midaysnaayo." Marka israhaanu waxaa waaye xadath oo kala saaray shirkigii ahlu iimaankii iyo ahlu shirkigi u kala saara, si warkooda laga fahmayo. Waxay leeyihiin wafaraqa jamaacatana, oo wuxuu yiri wuxuu noo keenay fanni la yidhaha islaam la yidhahdo, noo keenay islaamiin la yidhahdo oo ahlu iimaana, laakiin ununku waxayna iska biyobiyeysahayno dhagaxayna iska caabudi jirnay leeyihiin. Wasaba aalihatana, aalihyaalkeena waa caayay yiraheen. Waxay yiraheen waxba ma oga, waxay taraya ma laa taduru walaa tanfac, waxay anfacaysa ma lah, kasoo taga, Ilaahay waaxid waaye. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Saasay u dhahayeen, saas uu nabigu iga uu dhahayay. Markaasay waxay yidhaheen ninkan waaba waa waalan yahaba, waata ay leeyihiin ajacal aalihata ilaahan waaxidan ina hadaa la shay cujaab, waata ay leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay u yimideen, waxay yidhahdeen haddana kaleeto haddana intuu yimid waxay yidhaheen: "Warnimayahow, ninkan waa u noolaa la'nahay, maxaan sameynaa?" Wuxuu leeyahay su haddii la kulmaan waxaa rabtiin samee, ile meelo isku ogyahay moogta, qof taaba karta male, amarkiisuna wou go'naa. Ninka mu'minkana waxaa laga rabaa amarka diiniga hooda inuu jazman u wado, ka go-an taha oo ku guulaysana. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu sala allahu wasalam caleyh inta soo baxayo wuxuu imaaday beytka u imaaday, Kacbado inta imaado dawaaf sameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Markau dawaafay, fadaafa bilbeyti yawman fasabuuh, way caayeen, aragay baalkii kii waalnaayo yidhiheen, wal wuxuu sameeyaa fiiri, waa geedka cunuga waalnaayo dhacdhaca badnaa. Markay waxay sameeyeen waxaa fahmaa la yidhi inay caayayaan. Cabdullahi bin Camar bin Caaso markaas maha joogay aa fahmay inay caayayaan. Markaasuu u khabrayo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ku caayuu haayaan, saasay kugu sameeyo haayaan, waxaasay leeyahan, way ku caayo hayaan, anaa maqlay oo ku caayayaan, waa waalan yahay, waa maaragtay majnuun waaye, xogo macnaa xogo waxaa kugu dhaca maaragtay jinniyaa ku dhacay, waxaasay ku leeyihiin." Ow magaasuu nabigu inta soogsid wuxuu yiri: "Qurayshe, yaa macshara Quraysh, Quraysho mii maqlaysino yiri, yaa macshara Quraysh, wallahi qad ji'tukum bidabxi walqatli." Wani wax kale amba i caaya amba iska dhaafi, anigu waxaa dabxi iyo dil inay qowrtida ka gooyo meesha u imado yiri. Diinkaygu haddaa i raacdiinna iga nabadgelaysiin, haddaad i raacin iga nabadgeli maysiin, ogaadha. Waxaan waa keligiis ya jamaaca ma haysto, laakiin wax weyn haystaa mugta maarata ku kalsoon yahay haystaa, diin xaqa haystaa. Waxaa kaleeto dhacday nabiga in la dhibay sala allahu wasalam caleyhi oo lagu dhibay qabla alisraha, waa la dhibay. Waxaa lagu sameeyey nabiga sala allahu wasalam caleyhi maalin maalmaha kamida, saad og tihiin, wuxuu imaadaa beytka u imaada, Kacbada u imaada. Markaasuu dukaal ku bilaabay, uu meelo ku dukanaya maalin asoo dukanaya oo meeshi jooga. Waad ogtihiin Abijahal malcuun ka weynaayo wuxuu yiri iyadoo maalintaas maalinta ka horeysana ay maaragtay ay gowracdeen geel, ay qasheenay, meesha ay ku warjaafeen, ay ka dhergeen, oo wuxuu yiri cunuga maa ku dukahayo meesha yaalla.
Umaha tugsan yaa soo qaadi kara? Maxaan ku uuskan geela amba ibida, bahasha ibida, Carabta wax kale kama tagaan, wax kale waa wada cunaane. Ibida geela oo maxaan ku rahdaa mandheerta loo yaqaana intay soo qaada yaa saari karihi, madax yaa ka saari kara? Markaasaa kii qaymadoobihi oo gaalka kala ahaayo oo maxaan ku yidhahdaa oo kamid ahaaya wuxuu Cuqbata bin Abi Mucayd ninka la yidhaahdo ayaa anaa saaraya, waa malcuun kaleete. Markaasuu inta soo qaaday oo inta ka saara, surtuu ka saara, halkaasuu ka saara, mandhiirti waad halkaasuu ka saara. Nabiga kama kici kariyo, iskama gidi kariyo, ma waxay kariyo, sujuudiyo ku jiraa. Laakiin nabigu maalinkaas waa habaariyo, dad badan wuxuu habaaraa la sheegay sujuudi, "Allahuma calayka biquraysh" ku dhahaa layidhi. Ili wasaanay mahay fadhaanay mogta si qoqoshlaana isku leexleexahayaan. "Allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka bicamr bni Hishaami," Abi Jahl ula jeedaa, wa Cuqbata bin Abi Rabiicata wa Shaybata bin Rabiic walwaliid bin ninka la yidhaha Cutbata wa Cuqbata bin Abi Mucayd. Waxaasoo dhan waxau sheegay ninka la yidhaha. Marka kulligood oo habaa hal halo u tirsha xataa nimanku ru'asada ahaayeen. Cabdullaahi bin Mascuud oo ka sheekaynaya arrintaasi wuxuu yiri: "Wallaahi laqad ra'aytu," waa arku yiri, "kulluhum qad surica fi," wuxuu yiri, maxaan ku yiri, "fi Badar," yiri, kulligood nimankuus anagu soo habaaro yiri, waxaan arku iyo lagu lagda arko yiri, baasi hal xab oosan ka nooleen aan maalin arko yiri. Marka waxaan la yaabaa huu yiri, maalinkii saan uga yaab, uga dhaxay, uga xanaaqsay, uga xanaaqay iyo maalinkii dambo oon ku farxay, laba maalimo waaweyn oo laba munaasabado ii aheeda wuriya. Bal fiiriya, haddaad maalin aragta nabigoo la darxumayhaayo, maalin aad aragta nimanka waxaas ku sameeyeenoo meel yaal yaallo ee mahan foor haddaa aragtay, waa laba maalin oo kala duwan, sooma ah? Idan marka israha iyo dadka inkiraya markaad aragtiin, waxaa la yidhahdaa macnaha kullu aayatin waajida cala alkufaari tajuru daylaha calaa cusaati almu'miniina ortaa la yidhi. Haddaa aragtiin qof aad dhehaysa munaasabad maha dhehaysa, haddaa aragtiin, horta israha hadiiba la inkiro, horta waaba shirkiba, diintaa laga baxaaba. Maxaa jira? Ilahi subxana alladii asraa ou leeyahay, asradaas macnaha bicabdihi, subxana asraa bicabdihi, Ilaahay ayaa nasihan, ka nasihan nuqsaan kasta, ka nasihan shibhi iyo tashaabuh, ka nasihan sifatu makhluuqiin makhluuqaad, ka nasihan. Alladii asraa bicabdihi dheelmiye isihii marka naskaas uu soo arooray. Micraajka waxaa la yidhahdaa macnaha nas cad oo maxaanku qur'aanka ah oo lagu caddeehayo maya, laakiin macnaha waa la ogyahay sidratulmuntahaa, cinda sidratulmuntahaa cindahaa jannatulmaawa aa laga fahmaaho. Sidratulmuntahaa inaysan ku aalin dhulka, aysan aalinoo xagga ay jirta waa la ogyahay moogta, waa laga fahmaa. Waxaa kaleetoo laga fahmaa xadiidka saxiixa ee nabiga sala Allah slam aleyh, xadiidkiisa oo xadiid micraaj la yidhaha soo waa laga fahmaa. Idan marka labadaba haddii la inkiro, diinta waa laga baxaa oo la yidhaha ma jiro ixraaj, micraaj ma jiro, isra ma jiro. Qofka yiraa waxaa waaye diinta banaanka ka yaallaa, kuma jiro qofkaas. Haku sormin yow koofiga kuu soo qaadan caamaya ma jiro. Nin dhaha israna ma jiro, micraaja ma jiro, nin dhahaaya haddaad aragtid yow kuu gambanin, ma aha, banaanka ka yaallaa. Culamada way joogtada, waa binta, way dhihi kartaa. Saas marka uu sheegay, marka wuxuu yiri waxaa lagu dilay Badar ayaa lagu dilay uu yiri, ducadiisa Ilahi waa ajiibay. Intaas marka way soo baxeen maalintaas kabacdi aday saa sameeyeen, ay baasho ay ka saareen, qoorta ay ka saareen, iskama gidi kariyo. Waxaa timid Faaduma bintu Rasuulillaahi radia Allahu canha, gubata nabiga ayaa timid oo maqashay. Markaasi inta timiday, maxaan ku wixii ka qaad iyadoo ka gidisaa la sheegaa, waa ka gidisa, wixii ka gidisa, wixii idaa ka qaaday, idaa ka waxaysa. Marka Carabtu waxay ku fiicnaayeen ilmaha iyo naagaha iyo ku xadgudbayn, ma taabanaynin. Ka warrama bal ninka hadda nin diin sheegahaya ee islaan haweena amba dilaaya, qoorta ka goyhaya, diinna sheeganaya, ka warramo. Xataa gaaladu xataa ma ogolayn, waa ka sadiganay in ilmaha iyo naagaha inay dilaan, waa ka sadiganayeen. Intaas kabacdi marka wuxuu dhahaa nabigu hadafkiisa isaga socay, wuxuu dhahaa aniga maya, wixii la soo diray inaan ka quus garan le waaye. Way soo baxeen maalin kaleetood. Markay soo baxeen waxay yihi: "War cunugan waalan Abu Daalib uu adaan hor socotide, hadduu rabo faqiir usu yahana oo faqr haayo, faqr ka qayla sii haayo, xogood ilhaan u laabaynaa, maalaan sii haynaa. Hadduu gabdha usu rabana, gabdhaha Quraysh midda ugu qurux badanaan, kuwa ugu qurux badanaan sii haynaa. Hadduu waalan yahana, dabiiba un geyhinahayn, waalan yahana, majnuun yahana, nin dabiiba un raadihayna," ha yiriheen.
Ee cunugaasi naga yeel. Abi Taalibay leeyihiin mogta. Hadduu raba gabar fiican waa ku zawjeyhaynaa, hadduu faqiir yaha maalaan sii haynaa, haddii maxaan ku majnuun yahay waa daaweynaa, waxaan ku haynaa waxaasoo dhan. Markaasuu maalintaasoo wuxuu yidhi, wuxuu akhriyay Abi Taalib, min uu dhihi maayey maandhow iska dhaaf, odayaashan dadka way ku dhibsadeene iska dhaaf, uu ha dhibin, waxay dhibsahayaan ka dhaaf, waa laygu kaa dhibsaday, maandhow iska dhaaf. Wuxuu yidhi mii maqle? Huu yidhi adeer mii maqle? Haa, aniga waxaan wato wuu yidhi, wallaahi haddii isyan low acduuni bishamsi bishamsi, macnaha biyumna, haddii midigta iga siiyaan uu yidhi, qoraxda iga siiyaan, walbatana bishimaal iga siiyaan, iska dhaa wax kaleetay, haddii gacanta midigana ay iga siiyaan, maxaan ku idhahdaa, qoraxda iga siiyaan, gacanta bidaxana ay iga siiyaan, maxaan ku idhahdaa, dayaxa iga siiyaan, ma aqbalu minhu, ka aqbali maayo kana yeeli maayo. Iska dhaa wax kaleetooda adigu hadda maala sheegahoosa iyo naa la guursaha iyo waxaas iyo xataa yatamillaahu hada nuur, diinkan oo nuurkaana Ilaahay inuu ilaa uu ka taam yeelo oo ka tamimo oo ka gaaro meshi loogu taga uu ka gaaro kama aalaayi. Abi Taalib marka muxuu fulinaa? Wasiyatu abiihi, aabihii dardaarankiisa us uga dardaarmo uusu leeyahay joog ee maxaan ku idhahdaa maan cunugaasan kugu ogahay. Haddana way soo baxeen ilaa diinkan usu ka taam naqayo suu saasuu taagan yahay. Waa in amuut taxta waa ku daray ina intaan baan ka dhindho amba diinka aan ka taam yeelo amba aan ka dhindho kama naqanayo. Aniga waxaan ku socdaan ku soconaa hu yiri adeer, amba kuu soo dacwoodaano amba ay kuu soo dacwoono. Waana maaragtay waana taam naqatay oo saxiix naqatay oo nabigu sala allahu wasalam caleyh soo diinkiisa taam yeelay oo wuxuuse ka gaaray oo meesha ka tagay. Maalin kaleetood way u yimideen Abi Taalib u yimideen, markaasay su'aaleen, waxay yidhaheen niihow waa soo tashanaa annaga haddaan nahay inta kaletood reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib intaan ka ahaynin, haddaan nahay go'aanaan soo gaarnay, waa soo tashanay, u noolaamayno cunugan wuxuu nagu haayo laba maadan leebis, noo soo sallima cunugana siiya, aan qoorta ninkaana siiya, aan qoorta ka goynay, aan dilnay. Haddaadna soo sallima diidiinna oo diidiin, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib gabdhahooda la guursan maayo yidhaheen, waa goyhaynaa, macnaa dad la takoran ka dhigaynaa, inaan la guursan gabdhahooda, inaan la waxaynin. Inta kaleeto Qurayshta kaleetood iyo waxaan naqanaynaa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib baan naqanaynaa yidhi. Sidii markay yidhaahdeen Abi Taalib waa ku qoslaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi idiin sallimi maayo, aniga idiin soo sallimi maayo yidhi. Bal ka warrama uu yidhi haddaan geela, waxyaaba yidhi waxaa ka mid ahayd hasha geela oo irmaanka amba neefka irmaanka hadduu soo ololaaso, suu geelu ka cabira, carabta geelay jeclaade, hadduu geelu soo ololo hasha irmaanka ay timaado cunugeeda may aadaa huu yidhi, mase ilmaha kaletay aadaa, cunmo kaletay aadaa, cunugaha kaletay aadaa. Markaasi wuxuu yidhi waxay aadaa cunugeeda oloshaa cunugay leedahay, waxay aadaysaa cunugeedii aadaysaa moogta, cunuguna wuxuu aadaa habartu aadaa moogta. Anigu hal maan ka dabaalma badanna hu saan kugu soo salimna cunugeeda ma idin sii haynaa hu. Hashu cunugeeda ma ogolo in wax loo geysta ma ogole moogta. Annaga muga macnaha caqligeenu hal ma ku hooseeya hu. Reer Bani Haashimi reer Bani anigu intaan joogo ma anfacayso yiri, mana meel ma gey kartiino yiri. Markaasuu wuxuu yidhi maalintaas wuxuu dhahaa la yidhi shicrow sheega meeshaas, fa wallaahi lan yasiluu ilaykum bijamcihim. Nabiguu la hadlaa, nabiguu la hadlaaya. Markii saas la yidhi wuxuu yidhi igaarkaygiyow, wallaahi ayaan ku dhaarahaahe, lan yasiluu ilayka bijamcihim, kuma soo gaaraayaan uu yidhi, kuma soo gaarayaan dhammaantood kuma iman karaan, ha ka tiiraayo waxay sheegayaan, ha ka tiiraayoonin. Lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa usida inta layga barshiyo wuri macnaha alarda dafiinan xaal ah kula duuga wuri, inta layga dila aniga wuri oo aniga aan qabri aan ka galo intaan barnool wuri.
Lagu dhiibi maayo wuri, kuma soo gaari karaan wuri, ilaa carra laygaga barshiyo aniga oo turaabta lai dhib barshiyo anoo dafinoo la duugay intaan ka galo meeshaas ku imaha anugu. Markaasuu haddana way sii warrameen, haddana wuu sii dhaartay. Haddana Abi Daalib wuxuu yiri shicir kaleeto aha: bilbeyti waxaqilbeyti, waxaan ku dhaaraha buu yiri, beytkan ku dhaaraha, waxaqilbeytan ku dhaaraha oo fii badni umakata aadan ku dhaarahahe. Watallaahi ina Allaha laysa bigaafilin ma aho wuri, kadabtum wallaahi laa nubdii lakum Muxamadan, idin dhiibi Muxamed idin dhiibi mayno wuriya. Shicir saasa waay oo macnaha saas u ka koobnaa camal adiga alfaadi saas ay ahayd. Idin dhiibi mayno, beytkan ku dhaarahaynaa. Idigu beytka wuu la weynaaya moogta. Waxay yidhaheen beytka maadaama uu ku dhaaray Abi Daalib uu ku dhaaray, markaas wuxuu idin dhiibi mayno mana idin keeni doono ilaa macnaha anagana lakaga duro duunakum dhex idinka ka soko, haddana reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib iyo intana raacsan ilaa laga laayo oo hortiina saalixi oo wiriya qaryadaas oo macnaha waa qaryo fiican, rajul wanaagsan oo saalixa ayaa jooga. Markaasuu wuxuu yiri: adigu ma taqaana? Hu yiri. Ha uu yiri, aniga camal u ahaa yiri, nabiya u ahay, ana nabiya ahow halaan hu yiri, diinta anigu wado oo suna wadiyo ma raacsanta yiri adigu Yunus yiri, mataa ma raacsanta yiri? Haa. Ninka waa la yaab marka wuxuu yiri: ma akhbarak, maxaa kuu khabray yiri adiga inuu macnaha ninkaas isu jiro? Maxaa kuu khabray, yaa kuu sheegay? Markaasuu wuxuu yiri: rasuul oo aniga ilamida waaye, waxaan ii sheegay diinkaygaa ii sheegay inuu jiro wiriya. Ninka inta soo boodo labada lugood ku shumiya nabiga sala Allahu alay wasalam, oo wasaba rajulu, rajulku inta soo booday ow labada lugood ka shumiyay addoonkaa waaye. Fa aamana wasadaqa, waa rumeeyey, meeshii ku muslimay ninkii addoonka ahay. Khayrka maana filhin kaaga imaahaya moogta. Yaa soo diray? Shayba iyo Cod baa soo direen. Yay u soo direen? Cunugan waa la u tagay yidheene moogta. Arrintii marka oo ku keenay markaa isu ka hela nabigu sabarkiisa iyo wixiisa iyo naxariistiisa iyo wixiisii uu ku helay. Hadda u yimi asuna dab wixii iswarsadeen usu u sheegay. Ninka inta soo booday oo gacmanku yada lugaha ka shumiyey, waana rumeeyey oo nabigu uu rumeeyey sal Allahu slam alayh. Ninka wuxuu anigu bas waa yiri. Waxaa la sheegaa marka nabigu sala Allahu alay wasalam maalintaas ayada ah, maalintaas ayada ah nabigu sala Allahu wasalam calayhi wuu dhibaataysanay, wuu ducaystay, duca mashhuura ku ducaystay. Ducadaasna waxaa loo baahan yahay qof kasta inay maaragta barato, laakiin aysan u isticmaalin meelaha oo maarata hadday ma aragto inay hore ka isticmaalin, aysan madaaficda ku ridin. Laakiin haddii meel loo fakada la waayo, markaas waa la rakibaya marka ducadaas. Nabigu sala Allahu wasalam calayhi ducadii oo mashhuurka ahayd oo ahayd "Allahuma ilayka ashkuu ducfa quwatii" oo ku ducaysta waqilata xiilatii. Ducada duca mashhuura waay, waa ogtihiin oo maleha. Maalinta uu kasoo naqaya meeshaas ayuu nabigu ducadaas ku ducaystay: "Allahuma ashku ilayka ducfa quwatii", quwadida ducfigeeda Ilaahay kuu sheegahaa, waqilati xiilatii aan kuu sheegahaa, wahawaani cala naasi, dadka iyo idaraabeen oo iliidayaan ayaan kuu sheegaha uu yiri. Anta arxamu araaximiin, intii naxariisata Allah u naxariis badanaa tahay. Ilaa man yakilunii ilaa caduwi yatajahamanu, qof oo maaragtay oo dhib ila soo aadaayo oo xaqiraayo oo idilaayo oo icaayaayo, maad ii maxay haysaa, maad ii waxay haysaa, aad ii cugsa haysaa? Am ilaa qariibin malakta amri, amarkii mase qof oo macnaha qariiba aad hadasiisa adiga? Intaasoo dhan wuxuu yidhi: in lam takun qalbaana calaya ay ka mid ahayd, Ilaahayu haddana ku carisa aadan ahayni, falaa ubaali, adiga caradada ii daray mugu maahin, ii caroonta mugu maahine, waxaan dhibahoo lay gaarsiiyo dhan waxa waxba ila maahu yiri. Adigu haddaad raalli iga naqato wuriya. Bal fiiriya adiga marka haddaad isu dhiibto Ilahay isu dhiibto subxaanahu wa tacaala, waxaa waaye oo addoonnimadaad aad u qirto, sida hadda macnaha suuradda bilowgeedi "Subxaana aladii asraa bicabdihi" un soo dhahna. Cabdiga waxaa loo isticmaalaa macnaha waxay culammadu yidhaahdeen nabiga markuu la dheelmihaya sala Allahu wasalaamu calayhi oo rabbiga usu u tegay, wuxuu yidhi: maxaa jeceshahoon kugu sharfahood jeceshaho yiri. Markaasuu yiri: bilcubuudiya, addoonnimo inaan u sharaftaan jeclaho yiri. Markaasaa markuu yimid kabacdi "Subxaana aladii asraa bicabdiha" soo degtay, suuraddanaa soo degtay. Marka qof cad addoonnimo kaliya ku sifowday Nabi Muxamedaa ka jira oo macnaha addoon lilah ah waaya ku sifo oo gutay Nabi Muxamedaa ka jira sala Allahu alayhi wasalam. Ama inta kasoo horta ma aysan gudanin. Marka haddaad macnaha Ilaahay addoon ku sifowdo oo lagaa helo sifatulcubuudiya Cabdi lagaa helo, waa liibaantay. Bicabdihi leylan u galiley saas waay. Wuxuu ku ducaysaa marka ducada ka mid aheed: walaa ubaalii kayra ana caafiyataka awsacu li, acuudu binuuri wajhika alkadi biwajhika aladii ashaqat lahu dulumaatu wa salaahi calayhi amruduna ay ku suubata waalaakhiratu an yanzila bii qadabuka. Ilahay kasan kaa magan galaa how waxaasoo dhan, aw yaxulla bii sakhaduka waa kala cutbaa xataa tarlaa, walaa xawla walaa quwata ilaa bika. Cabdullahi bin Jafar in la yidhaha xadiidkaas werinaaya, waana xadiid oo iska mashhuur ahoo dadka oo maaragtay saaxiib suurta u iska isticmaalaan sida badan, laakiin ma isticmaalaan meelaha khatarta, ma isticmaalaan sabara ka horeeya. Waxaan ula jeednaa marka Nabigu sala Allahu alay slam intaasoo dhibahoo loo geystay, wuxuu leeyahay: haddaad adigu ii caraysanaynin ya oo aday raali ad iga tahay, wax dhibaata uma arko. Haddaad wax muga wax wado adiga wax badanaad la kulmaysaa. Waxay kaleeto culimmadu yidhaaheen aayadda bilowgeeda bicabdihi leylan la yidhi, leylan asraa aba lasoo sheego laga ogaada, maxaan ku yidhahdaa, laga ogaada inay habeen tahay. Leylan maxaa loo keenay yidhahdeen moogtahay culummada. Sheekhawina waa fadhidaha moogta. Magaasi leylantu waa ta'kiidun, wuxuu yidhi ta'kiidun litaqliil waa yidhi, macnaha muddata sayr, macnaha muddada oo Israa iyo Micraajka ayaa macnaha leyl looga cabiraya ha la yidhi. Asra waa la dhihi meel iska moogtaha, laakiin maxaa la soo waa ta'kiidaa la yidhi oo waxaa lagu ta'kiidaha asrada lagu ta'kiidiyaha la yidhi. Leylantaas macnaha inay tahay waqti. Maxaa jira leyl waxaa lagu magacaabaa maa yusamaa leyl qadira. Culamadu waxay yidhahdeen markii nabiga la dheelmihaayo oo laga dheelmiya meesha, markay sheegayaan qofta markay jiifto dhinaca hooseeya wuu qabow yahay, wuu kululaha meesha qandirow ka dhigaa. Waxaa la sheegaa marka nabiga lasoo celinaya meesha inay qandiir ahayd, meesha inay qandiir ahayd oo weli oo kulalkeeda la soo celishay. Markaasaa leylanta saas waxaa macnaha muddada oo la dheelmiyey oo mahas la tegay inay muddo yar ay tahay oo daqiiqada ay tahay oo Ilaahay kalija oo og yahay ayaa loo soo ceshaa la yidhahdaa. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam markaas ayaa nabiga markaas la dhibiyey. Markuu ka yimid xagga ka soo laabayey oo habeenka usu soo galay, habeenka uu soo galay meesha la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, usu Maka soo galay, habeenkaas waayo habeenka oo xagga ka yimid, habeenkaas waayo habeenka oo la dheelmiye waayo nabiga sala Allahu alay wasalam la dheelmiyey oo la waxeeyey. Maxaa loola jeedaa marka? Wax allaala wuxuu soo maroo dhan inay waxba aysan ahaynoo wax balaayada macnaha wafaqda qaada ay tahay oo jafka qaada ay tahayoo Nabi Maxamed isu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa isu diyaar usu u yahay, malaa'igtiisa diyaar ay u tahay, ee maxaan ku yidhahdaa, wixii dhammaan ambiyada ay diyaar u yihiin in la halmaansiiya. Marka waxaasoo dhan in la halmaansiiyo, waxaasoo dhan in la halmaansiiyo ayaa loo dheelmiya nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa la yidhaha marka markii la dheelminayay oo meesha la keenay nabiga sala Allahu alayh wasalam, sida cad oo iska mashhuurka ah, Jibriila u imaado. Waxaa la yaab ah, Jibriil waxay leeyihiin macnaha saqafka oo guriga ayuu jibiyaa leeyihi. Guriga la dumihayo waana haddii lagu kor socdo xataa jug la yidhaha aa la dareemaya moogtahay. Nabiguna waxau dhex jiifaa la yidhi niman, lama nin dhexdooda, niman dhexdooda ayuu jiifaa, niman oo meesha joogeen oo adeeradiisa niman oo dhex jiifaa la yidhi. Waxaa la yidhi marka guriga markii lasoo duminaayo oo lasoo waxayhayo, Jibriil dhosiihayo, Jibriil waxa uu leegyahay Ilaah kaliya qadarkiisa wuxuu leegyahay moogta. Adoo bini aadam haddaa inta ku istaagto waa lagu dareemaa. Jibriilaa imaaday, waxyow dhosiya laguma kacu haayo sheekh, wax ku kacaya ma laha. Nimankii ma dareemin. Nabiga yaa laga qaatay, inta laga qaadahaya ma oga. Guriga inta fafurija can saqfil beyta laleeyahay moogta, guriga saqafkiisa ow Jibriil faydaa laleeyahay moogta. Waa wax la yaab leh, Ilaahay kaliya wata subxaana wa tacaala. Amar cadiima marka inuu yahay oo macnaha xikmada inuu yahay taasaa kugu daliila. Jibriilan la dareemaynin, maxaan ku idhahdaa, guriga la fujihaan la dareemaynin, dadkii la jiifeen oo aan dareemin ee laga waday dhexdooda lagala baxa, wax cajiib ah waa. Haddii la keena marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam meeshaasaa suur ka bilaabayey.
Gurigaa laga soo waday. Haddii laga soo waday, waxaa loo keenay, maxaan ku ihahdaa, guriga masaajidkaa loo soo waday. Idan marka waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas oo dhan xikmada ku jirta in loo sabro, diinka loo sabro. Waa lagu dhibtoohaa, qof kastoo hoggaan wadda way ku dhibtoonaysaa inay sabarto, ay kaalmaysato dacawaadka nabigu maaragtay rabbigu ku tugi jiray subxaanahu watacala usu tugi jiray. Maxaa jira? Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun xasana, lagu dayda waayo. Waa soo gaagaabiya, laakiin hadda waxaan soo diyaarsa xataa maxay. Marka waxaa waaye meeshaas waxaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala isrihi sababka keena, sababkaasuu ahay oo ugu weyn. Laakiin sababka waxaa waaye Rabbigu inuu waxaas dhan ka baabi'iyo, uusu ka tirtiro. Maxaa jira? Haddii intee loo yimid la yidhi Rabbiga ayaad la kulmaysaa, la yidhi waa halmaamaysaa wixii dhammaay mugta haraadka iyo wixii dhammaa iyo bal fiiriya si loo sharfayaa. Malaa'igti ka u waaweynaa loo soo diray. Haddii la keena daabadda oo loo soo diray, daabatu min dawaabil ardiya, min dawaabiljanna loo soo diray, waa la soo liijaamiyey. Lamadii malaga ugu waaweyneed ayaa loo soo dhiibay, aa layidhi hogaansha la yidhi geeya la yidhi. Bal fiiriyaa si loo sharfayaa. Waa in laga tirtiro waxaas ousan u baahnayn bini aadan, Ilaahay kaliya subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa kaliya inay macnaha sharfaayaan, ambiyada ay tahay ay joogaan, tacdiimka in la halmaansiiyo sababkaasuu ahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka sababku sidaasuu ahay, Sheekh Axmed waa ku.